Horta marka hore hambalyeynayaa go'aamada shirka Iswiidhan ka soo baxay ee beelweynta Habar Awal. Aad iyo aad ayaad runtii yani u mahadsantihiin. Waa agreement fiican baad halkaa ka gaadheen, waanay wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo arrinka qolooyinkan mucaaridka ahaan jiray ee iminka muxaafidka ah oo kule markuu madaxweynuhu dibadda joogo inaga daaya oo isku mid baynu nahay, markaasoo meel baynu ka wada dagaalamaynaa. Siyaasadooduna waxay ku baysgaraysnayd ciyaarta la yidhaahdo negative sum games politicska loo yaqaano. Waa yacni adigu samee problemka, burburi wax walba, dhismantana ku samee, ilaa ay cadow u soo raaceen xataa Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi intii uu dibadda meeraysanay oo dhan ee adduunyada kaga qeylisiiyey, wadamada dhan ay dagaalamayeen, iyagu had iyo jeer waxay la jireen wax allaale wixii ka soo horjeeda madaxweynaha markaa meesha, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo Somaliland la dagaalamaya interestkeeda, haddana ismana oga. Iminka shirkii Catoosh wuxuu inoo sheegay inay ganacsato Somaliland iyo ganacsato Khaatumii ay wada hadalla sameeyeen oo laysku garan waayey siiqadda lagu wada hadli doono. Haddaba la fiirsada, dowladda xataa lafteedu way kula jirtay oo qayb bay ka ahayd dowladda nimanka joogtaa, qayb bay ka ahayd dagaaladii ka socday Laascaanood, laakiin may ogeyn oo may fahamsanayn inay kuwani deeper agenda leeyihiin oo la doonaya meesha in laga sameeyo maamul goboleed ku dhex yaalla Somaliland dhexdeeda, dhulkii lagu muransanaa ee Puntland iyo Somaliland ku muransanaayeenna in loo soo raro xaggan la yidhahdo Ceerigaabo. Arrintii ayaa iyaga ku samaysay waxa loo yaqaano backlash ama political backlash. Way fahmi laayeen iminka dhinaca laa dhinaca kaga qaaday. Waxay u malaynayeen Dhulbahanta in iyagoo silver plate wada lagu keeni doono oo ay deedna maaragtay waa waxyaalaha ay ku dhaqaaqeen, ay maxaabiista u sii daayeen Tubuur Madow kaxeeyey ee inta Garowe loo geeyey, haddana maxaabiistii ay sii daayeen dib u soo booqdeen jeelasha nimankii ka qabtay Garyogol iyo Botaan iyo yani arrimo disgrace meeshaa ka dhacay oo cajiiba. Iminkana waxaa la doonayaa in ay wada hadlaan maamulka Khaatumo oo ka tirsan state ka federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo iyadana loo statuskeedii hoos loo gaabiyey oo ka tirsan iyaduna federaalka Soomaaliya. Arrinkii caynkaas ayuu ku dambeeyey. Wixii kale meeshaa yimaadaa maaha siyaasad iyo interestka ama futureka carruurta Somaliland in laga fikira maaha, ee waxaa laga shaqaysanayaan waa enterprise baa laga dhigay waddankii dhammaaba. Projectyo isiiya, mashaariic aniga isiiya, ganacsatada halkan aynu qaadka ka keenno, halkan kale aynu lacag baa inooga soo socota. Xataa waxaa la fasaxay lacagihii dowladihii hore diideen ee Somaliland ee ka dhigayey Somaliland mid ka mida ay usoo maraan, maaragtay, lacaguhu usoo maraan iyo deequhu usoo maraan Federal States of Somalia. Baad adigu fiirsa arrinta caynkaasa. Yacni siyaasaddii oo dhan baa laga dhigay downgrading lagu sameeyey, hoos baa loo dhigay. Dadkan mucaaradka ahaan jiray iminka muxaafidkiina ma fahamsana waxa meesha ka socda iyo politically waxa la isku dilayo. Iyagu waxay weli iska ilaalinayaan xisbiga Kulmiye, weli Muusey hadal hayaan iyo ina Kaahin. Shalay waxaan arkayay ina Kaahin oo hadlay, mujaahidkaa weyne struggle ku sunsanaa, oo waa Baabullaahi, waa kii Boqol Dakhare, waa mid la yidhaha ina Shootalay, waa yani magaalo dhan baa kusoo fooftay. Dee qolooyinkii cayda u qaabilsanaa xisbiga Waddani ayaaba ina Kaahin saa sadqaynayay. Muuse Bixi isaga hadalkiisa badaa, kabaha la dulmaraan islaamaha kuwii meel walba ka yimaada, wax walba adigu nooc waliba weli Muuse hadal hayaan oo tegey. Marka laysmaba weydiinba Somaliland xaggay ku dambaysay imika. Yacni dowladda halkan joogtaa waa fashil, laakiin wax dambe oo kici doonaana ma jiraan oo waxyaalaha caynkan bedelaya. Waayo xataa mucaaridkii u fiirso oo ina Xaashiyo mucaaridka imika Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi darawal keliya wada baabuurka, darawalkaasayna wada saaranay. Mucaaridnimada waxay u haystaanba in dowladda lala fuulo, bahalkii meel lala fuulo, oo ay inay yihiin alternative, oo markay dadku dowladdan ka soo horjeestaan inay helaan inaanay qoryo qaadana ay helaan meel kale oo ay galaan. Yacni mucaaridnimadu roolkay ka ciyaartaba democracyga ma fahamsana nimanka caynkani. Waa nimankii aad ogeydeen ee wax walba dhacay ee waxba burburiyey, iminkana doonaya ku shuraakoobay, economic cooperation sameeyey, iyaga interestkooda gaarka ah ee iyo lacag urursiga iyo get rich schemes, waxyaala caynkaasa iyagu ka fikiraya, laakiin aan eegaynin qadiyadda Somaliland. Somaliland way ku daysay sidaad u taqaaneen iyo colorkii ay lahaan jirtay iyo landscapekeedii iyo aspirationkii ay lahayd dhalinyarada Somaliland, wixii oo dhani way ku daayeen. Iminka waa inaynu calanka hoos u dejinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.